Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si aada u cambaaraysay kana soo horjeesatay duulaanka Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Waxa ayna aada u cambaaraysay khasaarihii ka dhashay weerarkii duqeynta ee Israa'iil ku bartilmaameysatay isbitaalka Al Ahli ee magaalada Gaza, kaasoo sababay dhimashada in ka badan 500 oo ruux oo isugu jira caruur iyo haween. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaareynaysaa qaraxii foosha xumaa ee ka dhacay isbitaalka Al Ahli Baptist ee magaalada Gaza, kaasoo sababay dhaawaca iyo dhimashada in ka badan 500 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween. Waxaana mas-uuliyadda qaadanaya ciidamada Israa'iil ee kusoo duulay Falastiin. Waxa ay Israa'iil ka sameynaysa Gaza waxaa loo arkaa xadgudub ba'an oo aan sabab lahayn iyo falal kasoo horjeeda xeerarka caalamiga iyo qiyamka bini'aadanimada. Bayaanka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale Israa'iil looga dalbaday inay ilaaliso xeerarka caalamiga, sidoo kalena ay furto wadooyinka gargaarka lagu gaarsiin kara magaalada Gaza oo go'doonsan. Waxaan ugu baaqaynaa Israa'iil inay ixtiraamto sharciyada caalamiga iyo xabad joojin deg deg ah oo shuruud la'aan ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Duqeyntii ay xalay ciidamada Israa'iil ee kusoo duulay Falastiin ay ka geysteen magaalada Gaza, gaar ahaan isbitaalka Al Ahli, kaasoo sababay dhimashada in ka badan 500 oo ruux oo ay ku jiraan carruur iyo haween, ayaa waxaa ka dareen celiyey madaxda caalamka oo ugu horeeyaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar iyo weliba wadamo kale oo intaa ka badan. Waxayna wadamada Carabta shir deg dega isugu yeereen oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda tan Falastiin.